Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u dhiska ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale dib habeynta isbeddelka lagu sameeyey hanaanka taliska ciidamada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga. Wasiir Mursal ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshe howleedka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo xafiiskiisa shaqada u soo wareejiyey xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga waxa uu ka warbixiyey abaabul dagaal oo socda, kaasi oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka arrimiyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in abaabulka sanadkan uu ka xoogan yahay kuwii hore, waxaana uu taa u sababeeyey in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsiga wada abaabulka ciidanka xoogga dalka oo isku dhaf ah ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin.
Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey. Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedi kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xirnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo oo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara. Marka howlahaasay ku saabsan yihiin. Teedii kale, waxaa la diyaarinayaa xerooyin cusub oo ciidamada qalabka sida ay iska leeyihiin. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Waxaa madaxweynaha meesha uu fadhiyana waa danta qaranka iyo in dib loogu soo celiyo waddanka amnigii iyo sharafkii iyo kala dambeyntii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad umahadsantiin.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Muqdisho.